Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, qorshaynta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka seeraha Bancawl ee gobolka Togdheer oo xukuumadda Somaliland ay xidhay muddo 3 bilood ah si loo soo celiyo dhuldaaqsinkii xooluhu ay ku baxsan jireen xilliyada xagaaga iyo jiilaalka. Waxaana dhuldaaqsinkani ballaadhan ka faa'iidaysan doonaa xoolaha, iyadoo shaqo abuurna ay ka heleen dadweynaha ku dhaqan deegaanka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay qorshahan xukuumadda Somaliland ay ku ilaalinayso dhuldaaqsinka Bancawl ee gobolka Togdheer.
Soo dhaweynayaana Bancawl oo ah seere xidhnaa muddo 3 bilood ah, 90 maalmood ah, oo runtii uu yahay bananka magaalada degmada Burco ugu dhow, saddex ban oo ugu dhow ayuu ka mid yahay. Bankan Bancawl wuxuu ka mid yahay 20 ban oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay qorshaheeda iyo ku talagalkeeda mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay tahay in la maamulo, la maareeyo.
Furno seerihii Bancawl oo muddo 90 cisho ah ama 3 bilood runtii xidhnaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Runtii wuxuu soo maray bankani howlo badan buu soo maray, laakiin waxaa maalinba maalin weeyaane maanta waa Ilaahay fadligii in nimcadaas maanta aynu cunayno ama dadkii loogu talagalay, bulshadii reer Somaliland ee xoolodhaqatada loogu talagalay ay ka faa'iidaysanayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirse, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in qorshaha koowaad ee xukuumadda Somaliland ay tahay ilaalinta iyo xidhitaanka seerayaasha.
Bananka iyo dhuldaaqsimeedkii xooluhu ku baxsan jireen jilaalkana la soo celiyo. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda madaxweynuhu ku hagayay una u gimaday wasaaradda deegaanku kaasuu ahaa. Kaasaanan runtii aanu halkan bankan ku xidhnay. Waxaanad nasiib u yeelateen haddaad reer Bancawl tihiin inaad noqotaan bankii u horreeyey ee miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda dowladda, cashuurta shacabka laga qaado, laga maalgeliyo oo laga xidhay. Waxaad la socotaan shaqaabuur baad ka hesheen. Dhowr iyo 30 qof oo deegaanka ayaa shaqaabuur ka helay oo muddadaas 3da bilood ahaa ka shaqaynayey. Waxaad kaloo aragtaan dhulkii siduu u nastay, dhibicdii markii ciiddii ku dhacday, dhirtii iyo nabaadkii berisamaadkii lagu oqoon jiray inay dhammaantood dib u soo noolaadeen.
La soconnaa lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena uu leeyahay waa xoolaha. Xooluhuna waxay ku nool yihiin oo ay u baahan yihiin deegaan badqaba oo la fayo dhowray oo tayadiisa la ilaaliyey. Waxaa kaloo runtii mudnaanaheena ku jira, marka laga yimaado xidhitaanka seerayaasha, in iyadana awoodda la saaro maaraynta biyaha, waayo xooluhu waxay u baahan yihiin biyo iyo baad.
Dooga marka laga tago xilliga jiilaalka in xoolaha loo fasaxo si ay carshin iyo cawsba uga helaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo odayaasha deegaanka iyo bileyska oo iyaguna xil gaara runtii iska saaray. Sida halkan laga sheegay, taariikh weyn ayuu seerahani dalka ku leeyahay. Waxaa la sheegay muddo 80 sano ah inuu seerahani jiray. 80 sana haddii la eego waa xilligii Ingiriiska. Farxa ah in xukuumadda Somaliland ay iyadu dhaqaalaha iyo kharashka seerahan lagu xidhay ay bixisay.
Isagoo taas salka ku haya, wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay u aragtay ahmiyad gaara in fulinta mashruucan oo ah mid ka mid a kuwa aasaaska u ah, maadaama aynu hantida keliya aynu leenahay tahay xoolo oo aynu nahay kasako dadkeenna, inaynu ka shaqayno horumarinta xoolaheenna, inaynu u fududeyno wax kastoo helayaan ay ku gaadhayaan ilaalo, oo hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad. Laakiin wuxuu ka mid yahay mid ka mid a kuwaynu doonayno inuu tusaalaha u noqdo seerayaasha waddanka. Sidaa la sheegay, qorshaha waxaa inoogu jira in ka badan 20 seere inaynu ka hirgelinno xidhitaanka seere xilliyeedyadan, inaynu xilliyada roobku da'ayana xidhno, xilliyada roobku qaadana ummadda u fasaxno.
Shacayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.